Shirkoodan jiraydee sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID uu ku leeyay magaalada Hargeysa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, iyo Cabdiqani Saalaf Kabtanka, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi, ayaa waxay si adag u cambaareeyeen qaabka xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay u qaabileen wacyigelinta shacbiga ee diiwaangelinta, iyagoona dhanka kale ku dhaliilay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland inay ka gaabiyeen in tallaabo sharci ay ka qaadaan xisbiyadaasi oo ay ku tilmaameen kuwo olole doorasho ka bilaabay goboladii ay diiwaangelintu ka soconaysay.
Waxaynu ognahay dadkeenu maanta inay ku jiraan xaalad adag oo abaaraa oo biyo-la'aana. Halkii dadka looga naxariisan lahaa ee durdurada laga dayn lahaa, runtiina ay ahayd wax laga xishoodo qof biyala oo abaara ku jira inta loo geeyo 100 laanguruusal iyo 100,000 oo calan cagta la mariyo dadkiiyo xoolahoodiiba oo siiga lagu kiciyo iyadoon waxba la siinin. Qasab igu soo baxaay iyo hanjabaadihii ka dhacay Awdal ee haddii annaga lana doorin waayo xisbiga Kulmiye oo uu Muuse Bixi horkacayo iyo Cabdiraxmaan Saylici oo shaarkii dowladda ugu hanjabaya dadka, haddii annaga doorka lana dooran waayo waxaasaa dhiciyo demdem hanjabaad, iyo Wadani oo aan ka dhicin oo labaduba xoolihii dowladda ku ololeynaya. Qole waxaynu ognahay lacagtii dalku lahaabay gacanta ku hayaan oo waa xukuumadda iyo Kulmiye, oo dhaqaalihii dadkan biyaha loo siin lahaa xukuumaddii oo tahli kari weyday inay lacag go-an oo cayiman intay soo fadhiisato miiska u saarto dadka masaakiinta ee biyo-la'aantu hayso, ayaa waxay ku dhiiratay in intaas oo lacaga oo malaayiin kor u dhaafaya ololo lagu galo doorasho oo calamaan lagu iibiyo oo shidaa lagu gubo oo dadka cagta la mariyo. Halkii markii la doonaya inay dadka caawiyaanna ay ganacsatadii isugu yeedheen waar dadka wax soo siiya. Markay ololeynayaan dee ganacsatada isuguma yeedhaan, iyagaa bilaaba oo gacagta isticmaala dalka. Haddaba lacagtii ganacsatada ay ka codsanayeen khasnadahoodii ku jirta waa kuwa lacagta ku marinaya dalkii ku ololeynayee. Shacabku ha ka kaco oo wax laga qabto. Xisbiga kale Wadanina kama dhaco oo iyaguna baarlamaankii bay haystaan. Cabdiraxmaan waxaanu wada joognay Awdal. Xisbiga UCID waxaanu ku tagnay gobolka Awdal saddex gaari oo iyo dhowr iyo toban qof, 13 qof, 12 qof oo Caliguri hogaaminayo. Laba qaybood baan isu kala qaybinay: qolana goobaha Selac, Saylac iyo waxay soo martay xeebta, qolana xaggan kale oogadii Awdal ayay soo kormeerayeen. Waa kormeer keliyata oo diiwaangelinta soo socotaa ay ahayd. Halka labada xisbi ee kale, imika Wadani oo kale, 20 ama 30 MB baa marayay.
Lowyacaddo iyo dhulka waxaan soo maray 66 goobood ayaanu soo marnay oonu soo kormeer. 66-kaa goobood labada xisbiye kale muraaqibintooda may joogin. Waa bilaag UCID oo keliya muraaqibintooda joogta. Labadaa goobood waxay ahaayeen Lughaya iyo Seylac. Magaalada Seylac labada goobood ee yaallo gudahooda keliya Kulmiye Waddana joogay, laakiin tuulooyinka sida Toqoshe iyo Beriisle iyo Lowyacadda iyo may lahayn. Afarta goobood ee Sheekh Ciise iyo Sheekh Awaare iyo may joogin, Xirsibow iyo may joogin. Markaa waxa weeye, waxaan doonayaa inaan commissionka maanta halkan baaq uga diro. Commissionka waxaan u sheegaynaa haddaanu xisbiga u cudnahay, sideebaa loogu kalsoonaan karaa commissionka maanta xeeg code of conduct aanu saxeexnay ku fulin karnaa labada xisbi si hadhow loogu kalsoonida? Annagu caddaanu xisbiga u cudnahay, kalsoonida commissionka ayaanu calaamad su-aal saarayna. Waxaan leenahay, commissionow, sidaa noogu mahadnaqaysaanay leedihiin xisbiga UCID, waxaan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican iyo siday noola shaqaynayaan. Adeer, media ka sheega waxaa shacbiga reer Somaliland u sheegtaan. Uma baahni inaad qol nala gashaan oo tirahdaan waa mahadsanti. Shacbiga reer Somaliland u bandhiga, u sheega in code of conduct ay jebiyeen. Xeer ciqaabeed buu lahaa heshiiskaasi, ha lagu fuliyo xeer ciqaabeedkii.
Dhanka kalena, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, oo si wata hadalkiisa ayaa ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan isku shaandhayntii dhowaan madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo xubno ka mida barasaabada gobolada, isagoona si adag u duray afhayeenkii hore xarunta madaxtooyada, islamarkaana xilligan loo magacaabay wasaaradda ganacsiga, oo ku tilmaamay mas-uul aan ka bixi karin xilka loo magacaabay.
Waxaan odhan karaa waa reshuffle-kii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo maray madaxweyne Siraan sameey. Inankii ka bixi kari waayey speakerka ee ka bixi kari waayey afhayeenka madaxtooyada ayaa loo dalacsiin wasiir noqday. Caddaaniyoo ku soo kordhiyey madaarka Hargeysa kabaa ha la bixiyo iyo xanjiyaan la calaashan, labadaa ku soo kordhiyey ayaa la yidhi wasiirka warfaafinta lagaa dhigay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanay tilmaamaysaa tayaxumada iyo waayo arag la-aanta iyo aqoon yarida Iyo ma garanaysaa utur shacbiga aan loo turayn ayay tilmaamaysaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye reshuffle-kaasina reshuffle muu ahayn, aqoon iyo karti iyo waayo aragnimole muu ahayn.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.